Talo iyo waano intaasuu rabaa, laakiin kuma faanayo, kolba gidaarsi soo taagi maayo, odhan maayo SNM baana. SNM waktigeedii wuu dhammaaday.
Kala shaqaynaya waa uuna xidhan yahay, gurigiisuna ku xidhan yahay ilaa amar dambe taliyaha ciidanka booliisku uu ka soo baxana. Wax shaqa ah uu qaban karaa ma jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayay muuqaalkaygan inaan kusoo qaato laba arrimood. Arrinka koowaadaan soo qaadanaya waxa weeye ninkii Cabdiraxmaan Ciro qayb galay xaflad ay soo qabanqaabiyeen oo ay cududooda ay ku taageersan xisbiga Wadani ay ku muujinayeen beesha Garxajis, siibahaan Habaryoonis, kasii ah Gumbuur. Xafladda hadal uu ka jeediyey oo ahaa dabcan isugu jiray taariikh ahaan iyo wuxuu sida uu Somaliland dabcan haddii Ilaahay taladeeda u dhiibo uu ku maamuli doono, oo dabcan saameyn yeeshay oo taariikhda dabcan SNM uu wax ka taabtay, ayaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo oo aan hadalkii Cabdiraxmaan Cire yidhi isagoo dhammaysa aan halkaa idiin soo dhigo. Arrinka labaadan soo qaadanaya barnaamijka qodobkiisa labaad kusoo qaadanayaana waxa uu yahay nimankii Dhulbahante oo dabcan ishaysta oo isku haysta dabcan nin waa maxbuus iyo ma aha maxbuus. Nin ay taliyo u yaqaaneen bay yidhaahdeen, qaarna leeyihin waa maxbuus, qaarna ma aha maxbuus, oo dabcan aan halkaa idiin soo dhigi doono. Laba ereyna waan ka odhanaya iyo shayga la isku yar haysto waan tilmaamaya. Waayahay, waxaan kaa codsanaya inaad si degan muuqaalka u daawato oo aad laygarayso, share garayso, channelkana subscribe saarto. Waxaynu ku horeynaynaa dhanka iyo Cabdiraxmaan Cire hadalkiisii. Bal waxaad ila daawataan xafladda dabcan beesha Gumbuur ay xalay tole ku casuumeen Cabdiraxmaan Ciro iyo hadaladii saameynta lahaa ee dabcan aad u faafay ee hadal afkaare kala duwan lagaga bixinayo social mediaha, ee xataa dad badan ay usoo fadhiisteen. Micnaha ereyadii saameynta yeeshay ee uu halkaa Cabdiraxmaan Cire ka yidhi, bal ila daawada.
Qolada Kulmiye waxay ku faanaan SNM iyo mujaahidiin inay ahaayeen, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland, Muuse iyo Maxamed Kaahin markuu Cabdisalaam ku dhawaaqay SNMta, saraakiil Siyaad Barre shaqeeyay ahaayeen, inay saraakiil Siyaad Barre shaqeeye ahaayeen xilligaas. Sida uu sheegayo, Somaliland xil kama qaban, isagaana ku dhawaaqay SNM. Intaana wuxuu shacbigiisa la daba taagnaa talo iyo waano. Intaasuu rabaa, laakiin kuma faanayo, kolba gidaarsi soo taagi maayo, odhan maayo SNM baana. SNM waktigeedii wuu dhammaaday, wuu dhammaaday markii Somaliland lagu dhawaaqay. Shacbiga Somaliland baynu nahay, SNM ma nihin. Ka dhaxaysa Somaliland, SNMtu Somaliland kama dhaxayso. Taariikhdaynu waa isku mid, Somaliland baynu nahay, shacbiga Somaliland baynu nahay. Annaga ajenda iyaga koowaad waa midaynta shacbiga Somaliland.
Aad daawateen baan rajeynayaa hadallada uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wax ka taabtay oo aan soo yar qaadanayaa dabcan SNM oo dabcan saameyn yeelyeelatay oo siyaabo kala duwan looga hadlay. Horta waxa uu ka hadlay ururka dhaqdhaqaaqa ee SNM, shakhsi ka mid a shakhsiyaadkii ugu awoodda badnaa ee SNM, maskaxdii SNM iska lahaa, inuu Ilaahay ka abuuray jifadii halkaa madaxweynaha musharaxa halkaa kula shiraysay. Taasi waa mid. Haddii ay cid ku faanaysana, dabcan waxa uu yidhi dadka faankeeda iskale waa idinka. Halkaa waxbaan ka yar odhanayaa, iyo sidoo oo kale waxaan wax ka yar odhanayaa taariikhdii SNM iyo dabcan Somalilandta hadda saameynta ay ku leedahay, mayagu wanaagsantahay mise way xun tahay? Marka laga yimaado taariikhda reerka u gaarka ah ee uu dabcan u sheegayey, waxaan eegayaa bal ku ololeyntan uu ka hadlay in SNM baana lagu ololeeyo ayaan laba eri ka odhanaya. Horta waa inaan ku yar horeynaa SNM ciday ahayd. SNM waxay ka koobnayd beesha reer Sheekh Isxaaq idil ahaanteed. Waxa uu ahaa urur u dhaqdhaqaaqa, urur waxa uu ahaa lagu abuuray, macnaha lagu sameeyey arigan ay reer Sheekh Isxaaq degaan, macnaha awooddaana ay iska lahaayeen reer Sheekh Isxaaq.
Dhammaantood awoodda SNM iyagaa iska lahaa, tacab iyo waxa weeye hub iyo wixii galay reer Sheekh Isxaaq baa iska lahaa. Ururka aasaaskiisa ama u hooseeya waxa uu ahaa, sida aad magaciisa ka dheehan kartaan, urur waxa weeye keligii taliyihii meesha dhaafinayay. Keligii taliyahaasoo ahaa ninkii la oran jiray Siyaad Barre, oo dabcan aan Hargeysa ilaa iyo Baayo Bakool Soomaali inta ay degtaba isagu wuxuu doonaya mooye aan wax kale ka socon jirin. Sharciguna noocuu doonaya uu ahaa, qofku doonana uu dili jiray, qofku doonana uu dayn jiray. Hadday Muqdishadaa tahay maanta madaxweyneyaashu isbedelaan, hadday tahay Puntlandta, hadday tahay Galmudugtan, hadday tahay Jubbalandtan, haddii ay tahay waxa weeye dabcan Baayo Bakool dhulka Raxweyntu degto haddii ay tahay, way rimowday riyadii ahayd in ninkii keligii taliyaha meesha la dhaafiyo. Markii ay rumowday, waa tii aynu 90-kii, waa tii aynu 91-kii reer Somaliland iyagoo isku dhammaystiran ay qaateen inay la soo noqdaan xornimadoodii ay ka qaateen Ingiriiska ee ay markii horena kula biireen Soomaaliya. Micnaha ee Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray inay iskaga tagaan oo ay midoobaan oo ay dal noqdaan oo ay xorriyaddooda la soo noqdaan Soomaalidii Ingiriisku gumaysan jiray. Hataba Soomaalida Ingiriisku gumaysan jiray ma wada ahayd SNM. Halka uu Cabdiraxmaan Cira ka hadlayaa waa taa, may wada ahayn Soomaalidii Ingiriisku gumaysan jiray ee xorriyaddeeda la soo noqotay SNM, bal waxayba ahaayeen kuwii SNM dabcan, inkastoo maamul aanu cid gaari lahayn oo dabcan cid kasta ay ku jirta, xataa Isaaqu uu ku jiray, haddana dabcan dad xataa kuwooda u sarreeya isku hay baa jiray. Waa in markaa meesha laga saaraa adig kanaa faqashaa kanaa SNM ahaa, waa in meesha laga saaraa. Siduu ka hadlaya waa sidaa. Waa in ay dadku noqdaan wax la yidhaha Somaliland oo SNM iyo faqash iyo Soomaaliya meel la iska dhigaa, maadaama aynay dadku wada SNM ahayn. Soomaalidii xorriyadda la soo noqotay Ingiriisku gumaysan jiray waa Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Ciise iyo Isaaq, iyo sidoo kale Gabooyo iyaguna meesha dega, iyo sidoo kale reero kaleo aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo dhex dega. Dee reer keliya taa SNM ahaa, waana reer kale reer Sheekh Isxaaq. In lagu ololeeyaa ma waxbay u dhintay dowladnimadii Somaliland mise waxbay u tartay? Waxbay u dhintay in magaca SNM baan ahay lagu ololeeyaa maanta. Dabcan saraakiisha Somaliland hadda joogta SNM xataa may soo wada ahayn, militarigu may wada ahayn, waa soo baari kartaan. In maanta iyagoo kuwii lala dagaalamayo la yidhaahdo SNM baa tahay, waxa keenay siyaasiga Hargeysa jooga ee ku ololeynaya SNM. In ninka sarkaalka reer Sheekh Isxaaq hadduu doonaan SNM bahayna qaarkood ciidankii Soomaaliya ay ahaan jireen in SNM lagu sheego, waxa keenay ninka waxa weeye SNM baan ahay iyo reer Sheekh Isxaaq baan ku ololeynaya. Ninku marka uu SNM baan ahay ku ololeeyo wuu istakooray, waxaanu iska takooray qabiiladii kale ee reer Somaliland. Hadda ogow, welibana waxa shaki la'aana inay jiraan dad badan oo magaca Somaliland si qurux badan ugu dhawaaqa, laakiin inay dowlad noqoto aan jeclayn. Kuma ololeyn karo SNM baan ahay iyo SNM baan ka mid ahaan jiray qof Somaliland jeceli, kuma ololeyn karo. Ereygaas waa xaaraan weeye. SNM waxay ahayd dowlad, waxay ahayd jabhad waqtigeedii soo qaadatay, guulla ay ku dhammaatay, laakiin maanta waxaynu nahay waa dowlad intaasoo qabiil ah, intaasoo qoomiyo, intaasoo dad ah, kala afkaar ahaa, kala meelo u jeeday ayaa maanta waxaynu doonaynaa inaynu ku midowno oo lagu midoobay dowladda Somaliland. Ninka waxa weeye intaa wax ka duwan ummadda Somaliland wada degan ayaan wax u tarayaa in lagu ololeeyo weeye, sidaa Cabdiraxmaan Ciro oo kale. Balse ma aha in lagu ololeeyo SNM baan ahaan jiray, Siyaad Barraan la dagaalamay. De SNM Isaaq waa wada ahaa, ba kasii daranta welibana dad baa laga sheeganayaaba oo dad gaara baa sheeganaya. Inkastoo Isaaq ku dhamaa, Ayuub baa ku dhamaa, Habar Awal baa ku dhamayd, Habar Yoonis, Garxajis baa ku dhamaa, Habar Jeclaa ku dhamayd. SNM Isaaq uma kala hadhin. Dee haddii aan laydinku yidhaha sarkaalkaasaa Garxajis ah, kaasaa reerka ahaa, kaasaa reerka ahaana, dee Isaaq waa kala badan yahay. Waxa weeye social mediaha iyo dee waxa weeye hadalladan, dee dadku imka mediaha xataa reerka ugu yar baa odhanaya annagaa ugu badan oo waxaasaa simaye, laakiin Isaaq wuu kala badan yahay. Taasaana keenaysa xataa in lagu kala dhimasho badnaado. Laakiin waa lagu waxa weeye Isaaq halganka sida yar iyo weyn wuu galay, waana la wada ahaa. Nuxurka hadalkayga aan u soo noqdo. Cabdiraxmaan Ciro SNM baa necebay muu odhan, SNM baan diidanayna muu odhan, balse waxa uu yidhi aynu dowladnimo tis qaadano, aynu dadkan Somaliland ku wada dhaqan wax wada anfacaya oo dabcan meel wada jihayn kara ayaan dadka ku maamulaya. Waxa uu yidhi waxaan dadka ku maamulayaa horumar iyo dowladnimo, laakiin ku ololeyn maayo anigu SNM baan ahay. Muusan qarin, laakiin SNM wanaageeda muusan qarin. SNM waxay ahaayeen welibana SNM social media lagama sheekeyn karo, ma odhan karo waxa iyo waxa. Haddii maanta la ka sheekeeya SNM, Soomaali waxay u tarto, waxay u tartay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda islaamkina waa ogtahay, waxa weeye adduunkana taariikhdeedu way taallaa. Wax xataa ku kooban waxtarkeedu ma aha Hargeysa, Burco iyo dhulku Isaaq dego ma aha. Soomaalidaas xataa qaarkood hadda SNM caayaan, inay SNM caayaan, inay microphone qaataan, waxa sababtay isla SNM tay caayaan ayaa sababtay. Marka Cabdiraxmaan Ciro shayga uu ka hadlay waxa weeye si aynu dee dowladnimadeena aynu u afqaallo oo aynu u hana qaadno, dadkuna u noqdaan dad isku meel u jeeda, aynu meel iska dhigno taariikhda reer gaara. Magaaladii Laascaanood waxa ka taagan ishor imaad. Ishorimaadkaasi waxa u dhexeeya, sidaan xog ku helay, nin taliya Siyaad la yidhaahdo iyo nin taliya Gowrac la yidhaahdo. Labadaa ninba waa laba nin oo hadda ka mid ah maamulka Garaad Jaamac Garaad Cali uu dhisay. Waxay isku haystaana waxa weeye amaradan ila bixinayo. Bal waxaad ila daawataan nin sheegay inuu maxbuus yahay, nin weliba aad Garaad Jaamac Garaad Cali ay isugu dhawaayeen. Bal ila daawada.
Afar warbaahinta soo duubay sarkaalkaasi ma ahan afhayeen ciidanka booliiska ah, mana aha sarkaal shaqaynaya. Waa uuna xidhan yahay, gurigiisuuna ku xidhan yahay ilaa amar dambe taliyaha ciidanka booliisku uu ka soo baxana. Wax shaqa ah uu qaban karaa ma jirto.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Waad arkaysaa nin dhan oo taliyaye ay ku magacaabi jireen ayaa waxay leeyihiin waa maxbuus. Sidoo kale waxaan xog ku helnay inay qola xataa isku dayday inay xoog kaga soo dayso. Arrinkaana weli waa waantiisii lagu jiro, laakiin arrinka ay isku haystaan waxa weeye uun waa maamulka iyo anigaa meesha ka talinaya iyo adigu meesha ka talin maysid. Inta ay isku haystaan ee ay isku xidheen waa intaasuun. Waayo arrinkaa yarna waxaynu ku soo qaadanay Laascaanood. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasa isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like garee oo share garee oo channelka haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo subscribe-ta saar.